Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo Salaam Bank ayaa si rasmi ah u daafuray shirkaddii ugu horeysay ee caymiska Islaamiga ah ee Uganda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Uganda Mudane Yoweri Museveni ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray shirkadda Tamini General Insurance, taasoo noqonaysa shirkaddii ugu horeysay ee adeegga caymiska Islaamiga ah Takaful ka bilowda gudaha dalkaasi. Munaasabadda daafurka oo ka dhacday beerta Millennium Park ee magaalada Kampala ayaa ku soo aaday xilli uu jiro afur sharafeed oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin sarsare iyo xubno ka tirsan hoggaanka bulshada muslimiinta Uganda. Shirkaddan cusub ayaa qayb ka ah dalladda Salaam Group oo sanadkii 2024 dalkaasi ka furtay bangigii ugu horreeyey ee Islaami ah, Salaam Bank. Tamini General Insurance ayaa bixin doonta adeegyo caymis oo gebi ahaanba waafaqsan shareecada Islaamka, iyadoo xoogga saari doonta mabaadi'da iscaawinta, hufnaanta iyo dammaanad qaadka wadajirka. Madaxweyne Museveni oo munaasabadda khudbad ka jeediyey ayaa yidhi: Salaam Bank iyo Tamini, kusoo dhowaada Uganda. Dalkani waa suuq sii kordhaya oo ay hadda ku nool yihiin in ka badan 45 milyan oo qof, tiradaas oo la filayo inay gaarto 100 milyan marka la gaaro sanadka 2050. Waxaad dalka ku soo kordhiseen adeegan xilli aad u habboon. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ku booriyey bulshada muslimiinta inay u wacdaan maalgashiga ganacsiyada wax soo saarka leh, isagoo ballan qaaday inuu kordhin doono sanduuqa taageerada qoysaska haweenka muslimiinta ah, kaasoo laga dhigay 20 bilyan oo shilin si looga qayb qaato qorshaha ciribtirka saboolnimada. Dhankiisa, maamulaha guud ee shirkadda caymiska Tamini, Master Maxamed Bahdoon, ayaa tilmaamay in shirkaddu ay ku shaqayn doonto saddex tiir oo udub dhexaad u ah suuqa Uganda, kuwaasi oo kale ah maalgashi hufan, horumarin dhaqaale iyo ka qaybgal wadajir ah. Bahdoon ayaa xusay in nidaamkan caymiska ah ee ku saleysan shareecada uu bixin doono fursado la awoodi karo, uuna dib u qaabeyn doono muuqaalka caymiska dalka, isagoo abuuri doona, buu yidhi, nidaam dhaqaale oo la jaanqaadaya higsiga horumarineed ee Uganda Vision 2040. Ugu dambeyn, maamulaha hay-adda xog ururinta caymiska Uganda, Alxaaji Ibraahim, ayaa sheegay in nidaamka takaafulka uu isbeddel weyn ku sameyn doono dhaqaalaha dalka, maadaama hiddaha caymiska dalku uu hadda marayo qiyaastii 2 trilyan oo shilin, uuna filayo in adeegan cusub uu sare u qaado kalsoonida maalgashatada. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.